Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Waa maalin jimco ah. Marka hore aan isxusuusino salliga nabigeena Moxamed, nabigeena sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, inaan aad u badino Suuratul Kahfi, inaan akhrisano, dalka iyo dadka loo duceeyo, sidoo kalena xiliyo hore aan camirno masaajidda si aan salaada khudbada uga qayb galno. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan aan ku eegi doonno waxaa ka mid ah: shaki weyn ayaa laga muujinayaa taliya Maslax, taliyaha uu adeerka u yahay madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan loo dhiibay guutada 77aad ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, oo soo fasixi doona ciidamo loogu magacdaray xasilinta Muqdisho. Ciidankan ayaa faahfaahin laga helayaa xilli maalinkii saddexaad maanta ay ku shiri doonaan magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah. Magaalada Muqdisho maadaama ay xasiloon tahay, dhibaato aysan ka jirin xagga ammaanka, ciidankan xasilinta maxay yihiin? Dadku way isweydiinayaan oo muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogaha hoose ee ciidankan iyo dhaqdhaqaaqooda aan ka helnay. Dhinaca musharaxiinta madaxweynaha waxay qaadeen laba tallaabo oo dhibco siyaasadeed ay kaga aruursadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la kulmeen dhinacyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan in xilligan ay kala fog yihiin. Sidoo kale waxaan eegaynaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Ma wuxuu ku gowracnaanayaa oo keliya beesha caalamka ayaa diiday iyo beesha caalamka ayaa ogolaatay, madaxweynaha maamul hebel ayaa diiday iyo madaxweynaha federaalka ayaa ogolaaday? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaasoo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, sida xogo lagu kalsoon yahay ay muujinayaan, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ciidan dhowaan aan shaacinay inay aada u tiro badan yihiin, oo dowladda Soomaaliya ay rabto ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ay kusii xoojiso. Ciidamadan ayaa ah ciidan aad iyo aad u tababaran, la leeyahay jifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan yihiin. Waxaana ciidamadan hogaamiya ee taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka ee madaxtooyada, taliye Maslax Maxamuud, oo adeer uu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliya Maslax Maxamuud oo muddo ciidanka kusoo jiray ayaa sidoo kale awood dheeraada helay markii uu madaxweynaha Soomaaliya talada la wareegay. Keligiina ma aha ee taliyaal badan ayaa awoodda ciidanka gacanta loo geliyey tan iyo markii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyayaasha inta badan aaggan madaxtooyada iyo Muqdisho ilaa iyo furmaha dagaalka xilalka ka haya waa taliyayaal ku hayb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana sababta dadka mucaaradka ay baqdin uga muujinayaan mar kastaahi waxa uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u arki karaan iskuday military, nidaam dictatoriyad iyo wax kaloo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isagoo fagaare ku sugan su-aal loo weydiiyey oo ku saabsan maxaad xilalka ugu taxday dadka jifadaada ah iyo carruurtaada, waxauu yidhi: "Carruurteyda haddii ay wax barteen, waxay xaq u leeyihiin inay xil qabtaan," taasi oo ah mid sax ah oo waa muwaadiniin madaxweynaha carruurtiisa iyo jifadiisaba. Laakiin dadku waxay leeyihiin, iyaga oo keliya miyaa qadaynaya? Soomaali kale oo xilalkaas qaban karta iyagu ma jiraan miya? Maxay yihiin marka ciidankan walaaca laga muujinayo ee Villa Soomaaliya ay sii dayn doonto, islamarkaana xasilinta Muqdisho ka shaqayn doona? Ciidamadan waxa ay isugu jiraan koofiye casta madaxtooyada iyo guuto kale oo gaar ah. Dhowaan ayaa intooda badan tababar loogu soo xiray xero ku taalla Balidogle, waana ciidan si gaar ahaaneed u tababaran. Markii loo soo xiray darajooyin ayaa lagu tixay intooda badan, waana ciidan aad u dhiiran, aad loo soo xulay, islamarkaana la aaminsan yahay shaqooyinka loo diro ee qaran inay kasoo bixi karaan. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta howlaha doorashooyinka, xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba in nidaamka dowladnimada uu baaho. Muqdisho ciidamo aada u tiro badan ayaa jooga. Qaraxyadii tirada badnaa Muqdisho waa ay ka yaraadeen. Dilalkii tirada badnaa ee kooxaha argagixisadu ay geysan jireen meesha ayay ka baxeen. Jagboyntiyo aada u adag oo ciidamo laysduldhigay ayaa magaalada Muqdisho yaala. Nabad sugidda, booliiska iyo ciidamo kale ayaa meel walba taagan, oo ciidankan haddii ay ku fasaxaan oo laaluush ay ka qaataan, ciidanka kale ayaa ku qabanaya. Kaamirooyinna waa ay ku xiran yihiin meelaha baabuurta lagu baaro.
Iyadoo sidaas ay tahay, haddana ciidankan xasilinta ma waxaa loogu talagalay mucaaradka mise waa ciidan kale? Iyaduna shaki ayay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ah ee il gaara ku eegaya waxa ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay tuhunka ugu weyn ee hadda la qabo inuu yahay in ciidamadan ay edbin doonaan xubnaha mucaaradka ah ee isku dayi kara in magaalada Muqdisho amnigooda ay qalqalgeliyaan shacabka ku nool, iyadoona ciidankan tuhunka laga qabo bannaanka uu soo baxay xilli habeen ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab, oo ah nin militari ah islamarkaana horey u soo maamulay magaalada Muqdisho oo daruufo adag oo Muqdisho ka jiray wax badan ka bedelay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada loogu eedeynayaa goobaha dakhliga iyo goobaha hogaaminta ciidankaba in uu ku taxay qoyskiisa iyo jafadiisa iyo ragga saaxiibadiisa ah dad ay keysteen. Waxaana lagu sheegay in tani ay tahay isla wadadii shalay uu kaga digayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa dadkii aadka ugu qaylinayay oo lahaa saraakiishan aad dalacsiinayso dalka ayaad ku qabsan rabtaa, Maxamed Siyaad Barre ayaad iska dhigaysaa, villada ka soo bax, miirka ha kuu soo laabto, doorasho adiga aad rabto shaati kula eg ama tolan kartid. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya khudbad dhowaan uu jeediyey uu dib kaga laabtay in Farmaajo uu isku dayayey in uu shaar isaga la eg tosho, isaguna uusan rabin shaar isaga la eg in uu tosho. Haddaba mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho tuhun gaara ayay qabaan. Shalayna waxaa bannaanka u soo baxday in lagu garaacay Hotel Jaziira rag dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, oo qoraal la sheegay inay sawiro ka qaadayeen iyo muuqaalo xubnahan mucaaradka ah qaarkood, gaar ahaan Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka cusub ee xubnahan mucaaradka ah, marka uu soo gaaray Hotel Jaziira, isagoo ninkan ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa. Xubnaha mucaaradka shalay mar su-aalo lagu weydiiyey inay ciidan haystaan iyo wax la mid ah, waxay sheegeen in awood ciidan ay haystaan, inkastoo qaarkood ay horey uga cudurdaarteen inay yihiin niman fowdo wada oo fasahaad wada oo dhibaato raba inay ka geystaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin ay rabaan inay sameeyaan oo keliya in siyaasadda dalka ay toosiyaan oo meesha xaaladda dalka ay ku socoto ay doonayaan in ay ka bedelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka eedeymo badan ayaa uga imaanaya. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan madaxweynaha inuu ciidankii dhan burburiyey, ciidankii inay niyad jabeen, ciidankii inay furmaha ka soo baxeen oo ay qaxeen, sida ay hadalka u dhigayaan. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynayaan madaxweynaha in dastuurkii heshiiska lagu ahaa uu wax ka bedelay, islamarkaana intii isaga anficiisay uu ka qaatay, inta kalena uu meel iska dhigay. Sidoo kale guddiga doorashada ee Villa Soomaaliya ay samaysay ayaa mucaaradku ay ku tilmaamayaan inuu yahay guddi doorasho oo lagu qiimeeyey hal dhinac inuu yahay, islamarkaana mar kasta oo war-saxaafadeed ay soo saarayaan xubnaha mucaaradka ah guddiga doorashada waxay ku tilmaamayaan guddi doorasho oo hal dhinac ah. Sidoo kale tuhunka la qabo ee ciidamadan Villa Soomaaliya ay diyaarinayso ay mucaaradka ka qabaan, marka aan la hadalnay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, waxay noo sheegeen in ay ka baqdin qabaan in ciidamadan Muqdisho lagu fasaxo, shacabkana lagu qasbo inay mar walbaahi qasab tahay inay isdiiwaan geliyaan, iyadoo dhowaan mucaaradku ay ka hadlayeen buuq ka taagan jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala Muqdisho oo ciidamo la duldhigay laguna qasbayo inay qasab tahay inay isdiiwaan geliyaan oo doorashadu ay ka qayb qaataan, taasi oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed furitaankii kulanka mucaaradka uu ku shaaciyey in meel ay ka dhacday aysan jirin in la yidhaahdo ilaaba ilaa isdiiwaangeli, waad ku qasban tahay inaad isdiiwaan geliso iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Haddaba magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinkii saddexaad ayuu gelayaa shirkan. Hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ah tallaabooyin ay dhibco siyaasadeed kaga heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaadeen. Maxaa ka mid ah? Culammada ayay u yeereen oo qaarkood Villa Soomaaliya dhaqaale ka qaata ee islamarkaana dowladda Soomaaliya u fatwooda wax alaale waxa ay rabto, iyaga oo diinta ku salaynaya tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, iyo culummo kale oo siyaasadaha isdiidan ka madax bannaan, muctarifna ka ah bulshada dhexdeeda. Waxaana ay kala tashteen xubnaha mucaaradka ah bal xaaladda waddanka uu marayo, doorka culummada iyo siyaasiyiintu ay qaadan karaan, iyo iyagoo tusay in Soomaaliya badbaado ay u baahan tahay. Qaladaadka dowladda Soomaaliya ayay u iftiimiyeen, Iyo mucaaradka waxa ay rabaan inay sameeyaan ayay soo bandhigeen. Waxaa sidoo kale jirta, daawadayaal, in ay la kulmeen xubnaha musharaxiinta madaxweyne ee magaalada Muqdisho ku shirsan maalinkii saddexaad hogaanka ama madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay iyo qaybo ka mida gobolada dalka. Waxaana madaxda warbaahinta ka socotay iyo musharaxiinta madaxweynaha ay isweydaarsadeen xaaladda wadanka uu marayo, doorka warbaahinta looga baahan yahay iyo waxa ay iska kaashan karaan xilligan musharaxiinta madaxweyne iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan warbaahinta iyo weliba xubnahan mucaaradka ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya culays badan ay saartay warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo sideed wariye ayaa maalmo ka hor lagu xiray Muqdisho ee sawiro laga qaaday, kadibna dowladda lagu eedeeyey inay ku tiraahday: "Idinka oo kamera la dhex wareegaya Muqdisho oo dadka su-aalo weydiinaya, haddii aan aragno waxaa idinku dhaca, annaga idinkuma ridin." Waa tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay, islamarkaana raaligelin uu siiyey saxaafadda, islamarkaana uu sheegay inay usoo dhabar adeegeen xaaladda waddanka, ay rabaan markastaahi in fariimaha saxda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, in caburin lagu sameeyana wax wanaagsan aysan ahayn. Sheekh Shariif ayaa ka raaligeliyay. Marka in saxaafadda ay soo dhoweystaan xubnahan mucaaradka ayaa ka dhigan in dhibco siyaasadeed oo ay lumisay dowladda Soomaaliya ay dhinaca mucaaradka heleen, islamarkaana tani waa fursad weyn oo dhinaca mucaaradku ay haystaan. Dadka arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan waxyaabaha ay ku saleynayaan arrimaha saxaafadda madaxa bannaan iyo caburinta lagu eedeynayo in dowladda Soomaaliya ay ku hayso waxaa ka mid ah: haddiiba aad aragto hogaamiye caburin ee ku sameynaya saxaafadda, waa hogaamiye aan rajo badan kasii lahayn in xukunka uu haysto ayay ku sifaynayaan, iyadoo warbaahinta intooda badan hadda xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, sababtuna ay tahay in taliyaal badan oo Muqdisho jooga ay dhowr jeer xireen warbaahin, wariyaal soo xireen. Inkastoo markii dambe lasii daynayay, haddana heerka tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa kusii kordhay magaalada Muqdisho. Saxaafadda iyo weliba xubnaha mucaaradka ayaa iska kaashan doona helista xogaha saxda ah oo mucaaradku ay ballan qaadeen in saxaafadda madaxa bannaan ay siin doonaan. Sidoo kalena saxaafadda madaxa bannaan iyaguna waxaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan wax kasta oo dadka isku hayn kara, dalka midnimadiisana horumar ka sameyn kara, in ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada xiran yihiin, TV-yo iyo idaacado iyo websaytyana ay isugu jiraan oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay il gaar ah ku hayaan. Haddaba kulanka maanta ayaa lasoo gabagabeyn doonaa mucaaradka ay leeyihiin, waxaana la filayaa in kulankaasi laga soo saaro warbixin dhammaystiran ama war-saxaafadeed looga hadlayo xaaladda wadanka uu marayo iyo mucaaradka tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan oo lasoo bandhigi doono iyaduna. Dhinaca kale, dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo goorme ayaa lagu sii jiri doonaa madaxweyne maamul goboleed ayaa go-aan diiday, madaxweyne federaal ayaa go-aan ogolaaday, mucaaradna dhinac ayay u istaageen oo go-aan ayay diideen, beesha caalamkana waa ay ogolaatay go-aankaasi oo waa ay diiday sidoo kale. Marka la fiiriyo Soomaaliya siyaasadeeda ama dal ahaanba hadda ma madax banaana. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad khatar ah. Soomaaliya Xalana maanta laga maamulaa. Soomaaliya beesha caalamka ayaa maamusha. Wax kasta oo Soomaaliya iyadu iskeed ay u samaysan kartana waxaa qasab ah in lagala tashado nimankan beesha caalamka ah ee fadhiya xerada Xalane, ee loo arko mararka qaar in Soomaaliya horumarkeeda aysan raalli ka ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed in go-aan wanaagsan uu qaato aysan ogoleen, go-aan xun haddii uu qaatana qaarkoodba ay ku taageerayaan, qaarna ay kasoo horjeesanayaan. Waa isla beesha caalamka. Dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo goormee ayaa la eegi doonaa maamul goboleed iyo dowlad dhexa is haysta. Mucaarad ayaa iyaguna kusoo biiray xaaladda oo xaaladda dalka inay badbaadin u baahan tahay ay ku qeexayaan. Dadka Soomaaliyeed way ku daaleen dowladda federaalka ayaa sidan diiday, mucaaradka ayaa sidan diiday, maamul goboleed hebel ayaa shir hebel diiday, go-aankii kasoo baxay shir hebel looma dhamma ayaa la yiri, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay dowladnimada ku dulman yihiin. Ilaa iyo 60kii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo weligood matalaad aan helin, shacab Soomaaliyeed ah, canshuur bixiyaal ah, dad sharaf leh ah, iyadoo dadka ugu badan ee qayli ay yihiin dadka xildhibaanada haysta, wasiirada haysta, safiirada haysta oo weli raba in xilal intaasi ka badan ay sii helaan. Marka guud ahaanba xaaladda Soomaaliya lama saadaalin karo, waxaana Soomaaliya ay ku jirtaa marxalad aad u adag. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga cabanayaa.
Beri waxaa laga caban doonaa kan imaan doona. Shalay Farmaajo laga cabanayey, kasii hor isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabanayey. Ilaa iyo goormee ayaa Xalana Soomaaliya laga sii maamuli doonaa? Waa su-aalaha isweydiinayaan dadka qalbiyadooda wadaniyadu ay kusii dambeyso oo shalay goobjoog u ahaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah, Soomaali oo midaysan, qabyaalada oo aad u xumayd iyo weliba qof walbaahay oo aqoontiisa uu ku maalayay waxa uu garanayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.